Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, inay ka waantowdo xadgudubkaa joogtada ah, aan lagu gefin, lagu xadgudbin muwaadiniinta xuquuqda dastuurku siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan xadhigga iyo beegsiga saxaafadda iyo sirdoonkii Jabuutiye Xamar oo meel walba xulay ayaan doonayaa inaan idin taabsiiyo. Aan bilaabe, saxaafadda xadhiggeedii wuu bilaabmay, waanu labanlaabmi doonaa. Waa kuwa la xidhana waxa dhici karta oo anigu aan filayaa weliba inay dhici doonto in xabsiga gudihiisa, xabsiyadeena dadku ammaan bay hayaan lagu xidhaaye, in wax lagu yeelo, lagu blackmailgareeyo ama qaar wax ku sameeya loogu dhex sameeyo, sidii inamadii inooga warramaya Eritrea ka yimaadeen. Way soo socotaa, waayo dadkayna qabsaday baan garanaya. Haddaydaan garanayn waan garanaya, waan tusayaa ficiladay samaynayaan. Ninka waxa jooga aan garanayn waxa soo socda ma garta baa. Horta ninkayna qabsaday ee gaadhigan nagu wadaa maaha nin Somaliland dhaqankeedii watay, waa nin nagaga yimi Xamar. Inaa intaa fahamtaan waa muhiim. Maalintii Ciro uu lagu dhawaaqay la dhaarinna, guriga Ciro yimi isagoo xukuman oo qaran dumisnimo ku xukuman oo Xamar nagaga yimi, isaga iyo qaar kaleba. Guddoomiyihii doorashooyinka Soomaaliya u qaabilsanaa Somaliland baa gurigiisa Ciro yimi ee dadka afka xidhan ahaa guddoomiyahan u ah nabadii nolol ah. Waynu adeerkay, anigu in adeerna ma aqaano qofkii Somaliland kasoo horjeeda horta ma ku fiiqa, mana dulmiyayo, weliba wixii uu hawma sheegaya uu yimi. Waa fariin cad. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, inankaa la xidhay maanta waxaa lagu xidhay dilkii jiray ee uu sheegay ee ummadda uu soo gudbiyey ee bilayskuba sheegay. Lama odhan karo been buu sheegay ee run buu sheegay. Sideed runta u gudbisaa weeyaan ama dadku wuxuu ogaadaa. Bal tusaale kalaan siinaya, kuwii ka maqnaa ee ay xidi kari waayeen Facebookyadoodiiba xidhaya. Bal tusaalaan siinaya, ninka la yidhaha Yuusuf Shaacir oo ayaga la fikir ahaayo, awaj ahaayo, qoladan hunguriga ku dagaalanta ah, ayaa wax ka sheegay yarka Iidle xogeeya waa Ciro, Facebook bay ka xidheen. Bal ka waran, Xuuto way ka xidheen, inana waad la yidhaha way ka xidheen. Qof kastoo wax ka sheega way ka xidhayaan. Waana dhaqankii nabadii nolol. Nabadii nolol ba hortayna haysta. Maalintii ay meeshan qabsadeen la wareegeen ayay nagu bilaabeen Muusa hub haysta, iyagoo been sheegaya. Dagaalkii Dacwale baa dhacay, waxay yidhahdeen Darawal iyo Muusa ka dambeeyey. Bal hadda dhegeyso, waa bilowba oo markay qabsadeenba. Maantana qoladeedii Garxajis maalintii hore waxaa lagu kaxaystay kursigaa ladiin diiday oo Isaaq idiin diiday oo ay run moodeen iyadoo oo isbeddel baanu samaynayna. Isbeddelkiina in dalkeena xorta ah ee gobta ah la gumeeyey oo loo cid kale la hoosgeeyaabay ay noqotay. Cidaynaan garanayn bayna maamulaysaa. Maantana waxaa laga dhaadhicinayaa Habaro walbaa idiin diidan inaad wax maamushaan, oo sidii tuurba loo eryaday ayaa kana loo eryanaya. Waa beenta la faafinayo ee la doonaya ummadda in layskaga horkeeno. War Habar Washu kuwan meydku tallaagada iyagoo ugu jira la'aaya ee loo hanjabayay maynu hayn. War kuwa shaqaalahoodii laga soo eriyey lasoo beegsanayay, kuwii ugu dambeysay wasaaradda gaashaandhigga imka laga soo eriyey miyaan ahayn? War kuwa saraakiishooda jeelis ku jiraan miyaan ahayn? War kuwa aan maalin qura wax mucaaradin miyaan ahayn? Ee soo dhaca wax ma iska celinaysaa ee fahamsan in ayaga la doonayo in la yidhaahdo la kiciyo, ayagoo ka jawaabi karaya wax alla waxaa haddana fahamsan ee caqli kaga soconaya kuwii dowladda haystay maan ahayn? War waxaan wadaa miyana kuwii dowladda haystay ahayn? Maxay u wadaan? Ma aqoon darra haysa? Maya. Waxaa la doonayaa institutionadeenni waa la dhex galay, dowladdoodii baa timi, wax alla wixii cadow ahaabaa dalka soo galay. Waxaan ku dhaaranayaa oo aan ogahay iminka saraakiisha immigrationka qaar ka midi iyo qaar sirdoonka ka midiba inay Jabuuti ka lacag qaataan oo sirdoonka Jabuuti la shaqeeyaan. Way isgaranayaan.
Gaadhaa loo diray saraakiisha Jabuuti ka imanaysa, loogu diraa halkaa Lowyacaddo, waa la soo qaada. Kuwa soo qaada waa dhabalajin, ayaguna way isgaranayaan, anna waan garanaya. Xaggaana mushaar bay ka qaataan, xaggana mushaar bay ka qaataan. Waa isla dowladdeennii. Bahashii la odhan jiray labadii sirdoon, midna masalluhu fadhiistay, waa kii Soomaaliya iyo Nisa, midna Sacad Muuse ku dhex jira. Xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa, caddaan baynu wada hadlaynaa. Wuu dhex fadhiyaa xerada Sacad Muuse dhex fadhiya iyo Boorame. Waa labadii sirdoon. Waa kii Jabuuti wuxuu dhex fadhiyaa deegaanada Sacad Muuse iyo Gadabuursi, kii kalena deegaanada Garxajis buu dhex fadhiyaa, ictisaamkana deegaanka Habarjeclo dhex fadhiyaa. Walogow reerihii ka badbaaday ictisaamka ayaa qasab loogu samaynaya, xabaddii kaga jirtay baa looga dhigaya suldaan. Reer Daahir baa kow ka ah kuwa ka badbaaday. Kooramkii baa u buuxsami waayey marka la dhaha Habar Jeclo la shireyna. Dabeete reer Daahir baa laga waayo, dee reerihii waaweynaa ee talaqabeenka ahaaya ayaa laga waaya cid loogu dara meeshii. Xabaddii kaga jirtay ku darbaxsan guddiyada ku darsan jireen ayaa suldaan looga dhigaya. Waa heerkaasa laynala maraya. Waxaan idiin sheegaya maalin in laysku kiin diro waa sababta Somaliland loo burburinayo. Marka layska kiin hor keeno, waxaan wadaana waa dad tirsan oo reer walba leh. In qarankan la burburiyaa la doonaya. Meeshan Laascanood maal baa lagu samaysanayaana, maalin walba diyaarada hub sidaa keena, hubkii ilaa drones baa lagu talagalay inay ka dagaalamaan halka oo wallaahaya oo taliskaa maxay ku yaallaa og. Maanta awood bay u leeyihin daroonka soo kacdaa inay gubto halkaa hubka yaalla. Wax alla wax uga meela yaallaana kuwan ma jirto. Nabad baan ku baaqnay way taagan yihin. Ina Muraad baa kelmad laga qoray, wuxuu ihi Berbera haddii la qabsado Xamaas bay dhigayaan buur gogol ero. Runtiis cadowga keliya iyagu ay arkayaan maanta waa gudaheena nimankaas. Waayo Jabuuti waa walaalaheen bay taagan yihiin, Xamarna waa walaalaheen bay taagan yihiin, Soomaali waa nabad baanu ku dabaalanaa bay taagan yihiin. Marka cadow waxaa ku ah nin walaalkiioo dhib ku haynin, ninkii go'a xidhnaayo maalintii dhowata hadlayay iyadoo meydku yaallo, wuxuu yidhi Habarawal ayaa maxayday Isaaqna ceebaysay buu yidhi, Somalilandna ceebayso, wixii aa samaysay baanu hagaajinayna. Hadda maalintii Jaamaca Dubad ninkaasi 45 qof lagu dilay ee maatidiisaana, wallaahi kilibku uu duubay YouTube ku jira, ninkaa go'a huwanay wuxuu u naagaynayay, uu shacabka u garaacayay ninkii 45 ka dilay. Balogow ashumaankayga ka day oo masaar bay laqabo. Waxaan idiin sheegayaa Habarawal waa very smart, way arkayaan waxa laga doonayo. Kacdoon baa laga doonayaa, jabhad ay samaystaan baa laga doonayaa, dowladdaydii baa ka hor yimaadeen baa laga doonayaa, dabeetna in layska horkeelo la doonaya. Kuwana ay idhahdaan dowladdaydii baa ka hor timaatay. Waaba inta meel walba guryahaygii waxaa la geynayaa dilka habar walbaaba ka dambaysa. Hadda ogow, dilka inta la hubo ee ay wax ku cad yihiinna cidda dishi waa beesha madaxweynaha, waa inta wax ku cad yihiin. Reerka iyagoo keliya inta ka dhimatay intii Cirra yimi, saddex nin baa ka dhintay, nin Guyoobaa iyo nin Yoonisa iyo nin Abukar Muusa, saddexdaba madaxweynaha reerkiisa dilay. Bal ninka igu beenayaan arko, war waxba umay diri jirin dawaantii Cirra yimi. Ama ha noqoto dee ciqaab in lagu ciqaabayo, ama ha noqoto dee qorshe, ma garanayo, laakiin waa dhacdooyin aan la dafiri karin oo runa. Aan ku soo noqdo dilalka siyaasadaysan. Waa dilal ay ka shaqaynayaan sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Soomaaliya. Dalkanna cid kastoo cadow ku ahayd maanta geesi bay ka tahay. Germany baa geesi ka ah, Teeraa geesi ka ah, ninka calankiisa sitay maxay waxaasaa dhacay sheegayaana waa kaa la xidhayo. Enow ninkii la idhaan ka hadlayay maalmo dhoweyd, maalmo dhexdii ah, ee Fiqi markuu naga Maraykan naga dacweynayay kiniisadda uu galay la socday Abgaal, waxaa igu wallaahaya wuxuu joogaa maanta, shalay wuxuu joogay Berbera oo uu xaflada kaga qayb galayay. Waa Enow. Sidee adduunka ma ka dhici kartaa ninka dalkaaga la dagaalamaya ee ka dacweynaya adduunka ee dagaalka tooskaa soo galay inuu yimaado dalkaagii oo uu business ka dhex furto oo uu ka dhex shaqaysto oo uu usoo bariiro? Ma ku dhici karaa adduunka? Kama dhacdo. Intaasoo qura wax ku qaata. Dowladnimadii waa laga tegey.
Qaynuunkii waa laga tegey, sharcigii waa laga tegey. Waxaynu maanta maraynaa shirkad baa laynaga dhigay reer Cigaal leeyahay, kambani reer Cigaal leeyahay. Cigaalku waa reer awowgii, waa Jaamac Dubbad, Cero walaalkii, oo labaduba iyagoo namatalaya safro diyaaradaha raaco dalalka dhilalka la soo gala, iyo Cero oo halkaa jooga oo lagu dul shaqaysanayo oo waxba kala ogeyn. Agaasimayaasha u magacaaban ilale isagaa magacaabay, wallahi anuu kala baraqo war ma hayo. Qaar buu haystaa inay buushariya haystaan, qaarna maba yaqaano. Qaar buu markay soo galaan ku odhanaya xaafadii ka hor ilaahay mahadii buusharidii dukaanka makuu camiray businesska waxaa kee business ku jira agaasimo guud baa ma agaasimo guud baa taha waa sax shaqee shaqee adan ma magacaabin isagu. Marka waxaan idiin sheegeen maaraya timaha la isku kala xidhaya in la astishaan baa la doonaya, iyaan laydinka caqli badan nimankaa aynu saynu dalka ugu gaari lahayn ee aynu uga baaqsan lahayn inay isu keen dilaan oo iska keen hor keenaan aynu ka fikirno. Caqli baa laynooga baahan yahay. Waxa ina baabinaya waa tiro kooban. Boorama ka soo wadaan waa arki doontaan dhowaan. Gobar way soo casuumeen sirdoonkii Jabuuti wuu ka dhex shaqaysanaya, kuweennii baa la shaqaynaya, dowladdu u shaqaynaya. Bal hadda eeg, dareyskiibu xunayo, mushaharkii baynu siinaa, lacagtii Somaliland buu ku nool yahay, haddana dowlad kalaa mushaar siisa. Institutionskeenoo dhan bay ku jiraan. 50-ka ninkan uu sheegayey xildhibaan Qaasim la yidhaha ee fiqishanay waa 50 kaloo la dhex gelinaya institutionska oo sirdoona. Shaqaalaheennii bay ku jiraan, wasaaradii bay ku jiraan. Waxaa dhacaysoo la arkayaa dad aan bayr howlkaba ku jirin oo shaqaale dowladeedba ahayn in inta kuwii shaqaalaha dowladda biduuni sabab lagu eriyo qaar kale la gelinaya halkoodii. Sharciyan maaha, dowladnimadu waa qaynuun, sharcigu ma ogola. Qaynuunkii waa laga tegey. Maskaxdoodaas wixii ku soo dhacaa laynagu maamulaya. Waxaan leeyahay haddaba innagaa ka badan, isku wada reer baynu nahay, innagaa madaxa laysku kala xidhayaa, yaan laynaga caqli badan. Shalay Garxajisow haddii laydinku kiciyey kursigaa laydin diiday, kursigii waa lagu fadhiistay, iyadoo lagu fadhiyaana dagaal la doonaya. Isweydiiya dagaalka yaa ku faa'iidaya, maxaa ku hesheen? Ina jaabuusho xamarka yimaa nagu maamula iyo ummadda aynaan garanay. Maantana dagaal doonaya inuu geliyo. Maskaxdiinna ha shaqayso, caqligiinnu ha shaqeeyo. Innagoo goba oo Soomaaliintaa dheer baa layna gumaynaya. Nimankaa dalkii iyagoo qabsaday ogaadeen kabaa ula baxaya eele masaajid weeyaan ogaadeen kabaan ula baxna markaanu aragno. Nimankaa Arab oo la laynayo oo loo dowladaynayo le Arab wuu gardaraya nagu leh, waa nimankaa kursiga maanta fuulay, Bidhi Jaambiriya Bahaaniyo iyo maxay iyo Jaashabeel. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan wayna gumaynayaan, gun bay noqdeen, gowskoodaasay dhaafsadeen gobonnimadii, innagana inayna gumayaan bay doonayaan. Waa shakhsiyaadka reer walba leh. Ka feejignaada oo yaan timaa la isku kala dalkaas sidaynu u ilaashan lahayn ee aan maxay nimankaa ugu gaari lahayn aan faligood qabanno. Ma dhamaysanayaan kuwanay. Waxaan idiin sheegayaa meesha la idhaha Boorame, dadkii laga soo geliyey Jabuuti, xagga Jabuuti, iyo kuwii xagga Itoobiya laga soo geliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kuwii madaarka Hargeysa ka soo galay, iyo kuwii jaamacadaha sii dhex fadhiyey, intiiba waa ku diyaar. Waana bisishahay, dhowaana weji hortiina iman doonta. 3 goor buu tegey ninka la dhaa tiyaar isagoo ciidan wata, waana sirdoonkii Soomaaliya iyo kii Somaliland is dhex galay. Shalay toole casood inaad sarkaalkaa sirdoonku 5 nin buu keenay oo nisadii Xamara oo alloorada haya. Fiiri alloore, xeradana way galeen nabad sugidda ama sirdoonka. Inamada boorigaadhadee kadinka fadhiya way ogyihin. 5 baa ku xarooday saraakiila oo la weyna. Waa caadi bay u shaqaynayaan, gudaha uga dar shaqaynayaan. Waxaana fududeeyey oo fasaxay madaxweynahoodu waa Jaamac Gaabush, madaxweynaha Somaliland waa Jaamac Gaabush, madaxweynaha ayaga keenaya waa Jaamac Gaabush, ninka dalka ku shaqaysanaya waa Jaamac Gaabush oo ayaga ka mid ahaa oo access u helo madaxweynaha noo noqday. Warku waa kaa, sidaasaa la isugu dhex jira. Waxay nagu soconayaana waa wixii ay beereen ama ay samaynayeen ama qorshe Sirdoonada dalalka jaarku inaga leeyihiin iyo dowladdeennii oo ka raaliya oo la shaqaynaysa.